Waxba gacanta kuma hayno. Waxaanu ku waraabinaa waa tuubooyinka yar yar oo marna bahalu kala gooyaaneen, marna aan isku soo karno.
Ku dhowaad 6 sano ayay maal ku bixinayeen shan beerood oo ay lahayd magaalada tan. Tan uu maanta Cabdirasaaq taagan yahay ayaa kasii muuqata shantii beerood. Waa beeraha magaalada Habarshiro ee hoostaga degmada Badhan ee gobolka Sanaag.
Meeshan waxaa weeye beerihii Habarshiro, waxayna soo jireen muddo ilaa iyo 2019-kii. Dadkii meeshan dhulkan asaasay kuma asaasin qalab kii beeraha, waxaa lagu asaasay gacantooda iyo biro iyo gudmo iyo wax noocaas bay ku asaaseen. Inuu tabar weyday iyo oo ka carartay iyo in weli iska sii joogto way leeyihiin.
Muddo laga joogo 6 sano ayay dadka deegaanka Habarshiro waxay magaalada ka hirgasheen beeraha kan, iyagoo aan haysan wax qalaba iyo biyo toona, kasagoo tuubooyin booyadaha oo meel fogfog layskaga soo tallaabo. Duruufaha waqtiyada isbiirsaday ayaan u saamixin inay najaxaan. Cabdirasaaq waxa uu hadda haystaa beerta keliya ee hadda ka bidhaamaysa beerihii. Waqtiyada adag ee uu soo maray kama aysan hanjabin inuu iska dhaafo. Xayndaab la'aan, qalab la'aan, goob biyo gelin la'aan, intuba waa dhibaatada ugu weyn ee haysata beerahan.
Cidna gacan qabad kama helin oo nooma keenin. Waxaan haddaanu ku waraabinaana waxaa weeye mudduu noo jiraa ceelku, waa tuubooyinkii gawaarida oo loo soo xiriiriyey. Riiguna wuxuu noo jiraa ilaa 2000 iyo dheeraad tallaabo. Waxa aanu ku soo xiriirnay waa tuubooyinkaas tuuga ah aanuna ku waraabinaa. Xaaladaha iyagu waa sidaa. Abaaruhuna waxa weeye haddeer waxaa noogu adag waa abaaraha oo ay soo bixi waayeen dhulkii, dalagii soo bixi waayey oo dee dhulkii xoolihiiba ka dhammaadeen. Sidee dalag uga soo kamaba soo bixi karo oo waxaa weeye indha adag baanu haddeer iskaga joognaa.
Cabdirasaaq buushkan bacaadka aan celin ayuu har iyo habeen joogaa. Waxa uuna rajeynayaa sidii uu mar uun u arki lahaa beertiisa oo najaxday, dadka deegaankana ka intifaacsan lahaayeen.
Waxaa noogu adag dee waxba gacanta kuma hayno. Waxaanu ku waraabinaa waa tuubooyinka yar yar oo marna bahalu kala gooyaaneen, marna aan isku soo karno, iyo qalabkii lagaga shaqayn jiray dee beeraha. Waxbaba gacanta kuma hayno. Waxaanu ku qodnaa waa iska gudmo iyo wax noocaas, biro baanu ku faagnaa.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir, Badhan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.